Wuxuu ka hadlay baan ku taageersanahay. Dhallinyarada lasoo qaldeen inta bangalo lagu soo ururiyey ka hadlaya waxayna dantooda ahayn. Waxaan leeyahay ma matalaan gobolka Awdal, gaar ahaan beeshaydana ma matalaan.
Maaha maanta maalintii la iskala qaadqaadayey, qoladan baan ahay, qoladan baan ahay. Afartaa qofee lacagta la siiyey Jibriil Yoonis aniga ma matalaan, ma fahanti?
Sannadood, 32 sannadood bay jirtaa. Wax allaala waxay noo qabatay ma jirta. Hal jid oo magaalada xaggaa u dhaafana may qabanin, soo maad garanin. Haddii laba kuurayaa, Awdal State baa la dhaqaajinayaa.
Musabixi saboolkiyo silixiyo gaajada iyo safka cudurka marayo, siigadu iyo xooba sinjigiyo qabiilkaana kala sifeeyo u diiday samiir. Wanaagba ma yaqaano, qori ula jiifo mooyaane. Muse, waad i khasaarisay dhallintaydii, waxba umaad qaban. Koob shaaha iimaad caanayn gobolka Awdal. Haddaana gooni iskutaagga gobolka Awdal, Kood Faransee Awdal, Soomali Samaroon ka go'day saaqa, horumar baan ku taabagalayaa qalinka.
Shalay toola hadashay arrinkoogaasi mid wax ka jira maaha. Gobolka Awdal waxba lagama weydiiyo ammaankooda. Iyaga waa rag caloosha u shaqaystayaala oo la soo adeegsaday. Nama matalaan annaga, arrinkaygana kama hadli karaan.
Waxaa la idhahdaa nin waalan gurigaagana wax lagama siiyo, yaa weydna gurigaaga mid lama soo geliyo. Siyaasaddii qarankiiyo 30-ka sano hoos joognay weyd buu noqday. Weydana waa laga dul guuraa. Maanta hir baa laga guuraya, hirna waa loo guurayaa. Maanta hal qodob baananu odhanaya.
Marka ani waxaan ka hadlayaa ugaaska.